Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xuduudana lale magaalada Mandera. Halkaasi sida aad la socotaanba waxaa intii muddo ahaydba ama sanadba ku dhow ka taagnayd xiisad dabcan aan marnaba degin, islamarkaasina u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya horay gacanta Jubbaland uga bixisay sanadkan bilowgiisii ama dhammaadka sanadkii hore. Ha yeeshee intaa wixii ka dambeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamo ay dowladda federaalku halkaasi soo dhoobtay, islamarkaasina waxay kala eriday maamulkii Jubbaland ee ka arriminayay gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahaana shakhsiga sida gaarka gobolkaasi inta badan howlihiisa gacanta ugu hayay, ayaa laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bishii Augosto ee sanadkii ina dhaafay ee aynu kasoo sanadkii hore ee 2019-kii. Ha yeeshee muddo uu halkaasi ku xidhnaa waa magaalada Muqdisho waxa uu kasoo baxay xabsigii ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaab kastoo uu kaga soo baxayba waxa uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kadibna waxaa jira ciidamo Cabdirashiid uu hogaaminayo oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana halkaasi ay dirar ku dhex martay marsii horeysay ciidamada dowladda ee halkaasi iyagu la keenay iyo weliba ciidankaasi Jubbaland ee uu maaragtay watay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan. Haatan waxaa cusub in goobtaasi ay qayladhaan xoogani ka jirta, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garowday in ay dagaal ku qaado Cabdirashiid iyo cid kasta oo dabada ka riixayso, sida ay sheegtay. Waxa ayna ku eedeysay in dowladda Kenya ay halkaasi ciidamo soo dhoobtay ay jabhada, islamarkaasina iyadu soo hubaysay. Waa sida ay hadalka u dhigeen qoraal ka soo baxayna lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee Cabdirashiid oo dhinaciisa hadlay waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay duleedka Beled Xaawo, halkaasina uu ciidamadii Jubbaland ku hayo, islamarkaasina ay difaacayaan jiritaanka dadeed iyo dhuleed ee Jubbaland. Sidoo kale qoraal ka soo baxay shalay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya si rasmiya isu difaaci doonaan. Arrintaasi waa saansaan iyadana maaragtay colaadeed oo maaragtay muuqata, maadaama oo halkaasi ciidamana lasoo dhoobayo, kuwo kale oo xaggan iyo Dhooble iyo Kismaayo laga keenayna lasoo dhoobay. Si walbo ay ahaataba arrintaasi ayaynu bal barnaamijka ku lafaguri doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale inta barnaamijku socdo waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isagana dabcan lagu tirinayay waayadii hore inuu ahaa saaxiibka koowaad ee Villa Soomaaliya ama saaxiibka koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku haysto dowlad goboleedyada, ayaa xalay waxaa magaalada Baydhabo lagu xusay sanad guuradiisii labaad ee xiljoogiisa ama xilhayntiisa. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaa dadka siyaasadda oo dorosa waxa ay sheegeen in loo arki karay in wax badan uu iska bedelay hadafkiisii ku aadanaa arrimaha ka dhexeeya, khilaafaadka ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Khudbadaasi waxyaabihii uu kusoo qaatay oo u badnaa in uu haatan wixii ka dambeeya isagu isu taagayo sidii Jubbaland loo badbaadin lahaa, Axmedna ugala shaqayn lahaa midnimada Jubbaland, ayaynu iyadana ku eegi doonaa, iyo waxaa haatan kusoo beegay hadalka Cabdicasiis iyo waxa uu ka qaban karo arrintan murugsan ee ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac ayaan hadalka ku wareejinayaa qeybtiisa dambe. Jaamacu, waan kusoo dhaweynayaa. Beled Xaawo sida aan soo sheegayba saansaantu waa taagan tahay. Dowladda dhexe waa tii tidhi Kenya nagu soo duulaysa, Kenyaanu iska difaacaynaa oo jabad nagu soo hubaysa. Dhinaca kalena waxaynu ognahay dowlad goboleedka Jubbaland inuu dhankiisa isagana uu maaragtay ku jiro abaabul dagaal. Qoraalkii shalay kasoo baxayna uu iyadana u muuqday in ay maaragtay diyaar u yihiin wax walbo ka raaca in ay dagaal galaan. Xaggee wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Nuurow, dee xaaladda maaragtay gobolka Gedo dee waa mid maaragtay koora korkood saaran. Waxaad moodaa yacni gobolkan in loogu talagalay in maaragtay uu noqdo meel yacni un xabadeed oo aan haba yaraatee wax nolol ahi aanay ka suuroobaynin. Dadka waxaan ka maaragtay gobolka dhibaatadan u horseedayana yacni waxaad moodaa in ay yihiin Dad aan wax dana ah ka lahayn, dad aan, maxaan ku idhahdaa, caruuru ka joogin, dad aan maaragtay to gobolkani qiimaha iyo maaragtay macnaha uu bulshada degan u leeyahayba aan la soconin, ee maaragtay nooc kabtuur ah maaragtay lagu keenay oo wiilal yaryar oo qoryo loo soo dhiibay iyo, maxaan ku idhahdaa, to dad uun iska yaacahayo la yidhi adiguna xilkaasaad ku magacaaban tahay oo meesha lasoo diray oo uun iska daba wareejinayo. Dad inay gobolkiiba ka dhigeen maaragtay gobol un yar maaragtay xoogaa timir xabaal taallo aho wax dan ka leh iyo wax maaragtay u hadlahayaba ayna jirin. Waxaa kaaga sii daran yacni waxgaradkii gobolka iyo, maxaan ku dhahay, dadkii la doonayay gobolka inay u hadlaan ee gobolka xaaladiisa ay sidan wax ka bedelaan, in yacni anugu waxaan kala garan waaya inay dhinteen iyo, maxaan ku idhahdaa, inay weli maaragtay aysan dhalanin, sababtoo ah dhibaatada gobolkan ka jirta.
Soo kan Fartaag maalin walba dhawaaqaya?
Ya ma Fartaag waa siyaasi de, waxa meesha isku haysta waa siyaasiyiin, soo maaha? Culimaaudiinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii iyo dadkii wanaagga ehelka u ahaabaa la rabaa.
Dadkii aan siyaasadda shaqada ku lahayn.
Haa, waxa meeshan qarribaya waa siyaasiyiin wey, soo ma garan? Siyaasiyiin mi laga yaabo midkoodna inuusan gobolka ka soo jeedin oo, maxaan ku idhahdaa, mid walba meel ka yimid. Mid ka ugu sokeeya laga yaabo inuu ama Dhooble ka yimid, maxaan ku dhahaa, ama Afmadow agteeda iyo Bu'aale meelaha uu ka yimid, iyo mid, maxaan ku idhahdaa, ka yimid cidhifka kale ee Soomaaliya yaa, maxaan ku idhahdaa, isku eryanaya. Dadkii maatadooda iyo maxastooda iyo maaragtay yani xundhurtoodu ay taalayna maba lahaba, maxaan ku idhahdaa, wax haba yaraatay ee nuux nuuxsiya. Aniga marka ma fahmin sida xaaladda horta gobolka, sababtoo ah dadka wax walba waxay leeyihiin buddhigay leeyihiin. Waxay ceeb ku tahay maalin walba in la yidhahdo gadaal laysku eryanayaa, gadaal gada. Kenya iyo Soomaaliya iskuma haystaan. Hadday Kenya khalad ka geysatay ama dhibaato ka geysatay, nooc walbaa loola xisaabtami karaa. Odayaasha dhaqankaa la xisaabtami kara, siyaasiyiintaa la xisaabtami kara, ganacsatada la xisaabtami karta, culimaadiinkaa la xisaabtami kara, ugaasyada iyo salaadiinta gobolkaa la xisaabtami kara. Hal wax yeelo ah hadday Kenyaanku geystaan oy dadka shacabka u geystaan, waa layska celin. Haddii ay ka garbixi waayaan, cid waliba xanuunku way dareemaysaa, soomada garan? Marka yacni waxaan magaca dowladda loogu xambaarsan yahay ee gobolka loogu gelgelimaysanayo anigu ma fahmin. Anigu fikirka noocaasa iyo aragtida noocaasa, dadkii meesha deganaa waxa ay maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay indhaha uga dhowrayaan ama sidii waxaan jirinba ay u noqdeen, anigu horta ma fahmin. Marka middaa laga yimaado, waa run gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkan maaragtay to maxaan ku dhahay sii galbeed ama Daawa laysku yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa ka taagan xisad colaadeed oo daran baa ka taagan. Heerka ay isla gaadhay baanan ka warqabin. Marna waxay u muuqataa inay xabaddu isla faniini doonto oo, maxaan ku idhahdaa, to dhiig badan oo ku daadan doono. Weliba xaaladdu sidii hore ma ahaanayso oo wax badan baa isbedelaya oo, maxaan ku idhahdaa, to waxaa jira in isbedelo aada u fara badan baa jira oo dhinacyo badan ka imaanaya. Inta waxaasi aysan dhicinse waxay ku habboonayd balaaya waxaa la yidhi, moogtahay, daba la qabtay leedahay miyaa la dhihi jiray ee yaa af la qabta ma laha. Inay dabada qabtaan bay fiicnayd oo dadka hadda soo abaabulahaya waxan ninka Xamar jooga ee Xamar ka soo abaabulaya, maxaan ku hebel Kulane baa ina Kulane baa la yidhahdaa baa lagu yidhi, oo Kulane Jiis miya wax noocaasa lagu sheegay magaciisa. Waa dadka yacni maaragtay to waa madaxa waxaa weeye wuxuu ku jiraa milkiilayaasha maaragtay Villa Soomaaliya yuu ku jiraa, oo isaga iyo Fahad Yaasiin iyo yaa, maxaan ku idhahdaa, Fahad Yaasiinna wuxuu leeyahay Farmaajo, Fahad Yaasiinna Kulanaale baa la yidhaahdaa, moogtahay?
Ya.
Qofba qof buu sii leeyahay baa la yidhahdaa, qofba qof buu ka amar qaataa, moogtahay? Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin baa kow, waa milkiilaha guud weeye. Milkiilaha guud ee Fahad Yaasiina yaa waxaa sii milkiile u ah hebel Cabdullaahi Kulane ninka la yidhaahdo.
Macnaha Fahad Farmaajo haystaa, Farmaajona Kulan u haystaa.
Ha, maya. Kulanana wuxuu haystaa Fahad, waa agaasimo ku-xigeenka dee.
Marka Kulana buu ugu sii sarreeya miya?
Kulana isugu yaa ugu sarre maya. Kulana xagga maaragtay meelahaas kalena usii gudbi karin, wax badan laguma qabo Kulanuhu. Waa mid iska anoo kale ah weeyaan, aan meel la gaadhsiisnayn. Fahad
Soo kan gobolkii wareeriyeen ba?
Ya.
Adu gobol lama wareerin kartid.
Dee maya, waa xagga maaragtay maxaan ku idhahdaa to waa lasoo tuurayaa, moogtahay? Isagu kartitiisa iyo caqligiisa midna waxba kuma wareerinayo. Waa lasoo tuurayaa, wixiisana waa loo soo dhiibay, waxaa leeyahay orod meesha, maxaan ku idhahdaa to dadkaa soo qaqabaa la dhihi, maxaan ku idhahdaa to agaasimaha waa agaasime ku-xigeenka nabad sugidda qarankana wuu yahay baan jeclahay. Marka waxay dooniba ha noqoto.